Waayahay, waa dharaar, waa dharaar taariikha maanta, waa taariikh in lagu qoraayo diiwaanka weeye maanta. Waa dharaar weeye maanta, dharaar madow weeye, waa maalin madow weeye maanta.
Waxaan u codaynaynaa soo jeedinta ay soo jeediyeen in xoraasaadka loo codeeyo.
Gacanta hala taago.
Fadhiista, hala fadhiisto.
Howlwadeennada. Howlwadeennada.
Fadhiista, xildhibaanada fadhiistaan. Hala howlwadaanada hala diyaar garoobo. Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Howlwadeenada habgalaan meeshan ha imaanina, xagga tagaan. Howlwadeenada fadhiista, howlwadeenada ha diyaar garooba. Halkaan ka dega, halkaan ka dega, halkaan ka dega,
Waraa hala fadhiis.
halkaan ka dega, halkaan ha laga dego, hala dego, dega, hala dego, hala dego, ha loo dego hoos, hoos, hoos horta ha loo dego, hala dego, hoos hala dego, hoos hala dego.
Xildhibaan kasta waa inuu booskiisii ku noqdaa fadlan. Waan idin siinaa cod. Qof walba inuu fadhiistaa rabnaa.
Habdhowrayaasha hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Hadda fadhiista de, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiista, fadhiista, fadhiista horta, hala fadhiisto,
Xildhibaan kasta waxaan rabnaa inuu meeshiisa fadhiisto, gacantana uu halkaa ka taago fadlan.
hala fadhiisto, fadhiisto horta, fadhiista horta, fadhiista.
Xildhibaan walba waxaan rabnaa inuu meeshiisa fadhiisto fadlan.
Waa maalintii mataqaanaa gumaysiga weeye, waa maalinta gumaysiga weeye Soomaaliya. Waa maalin la doonayo xornimo ee Soomaaliya loo helo weeye maanta. Waa maalin taariikha weeye. Wixii ka dhacay baarlamaanku waxay ahayd gunnimo la qaayibay ayay ahayd.
Jagooyinka dalka in la soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aankaa la qaatay in dib loo celiyo oo nin ajnebi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalami ah oo hay'ado caalami. Haddii xeerkan loo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabi magacaabo. Qodob ku jira xeerkan laynoo soo sharciga number 130, 130 ee 22-kii April 2012-kii, qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah, board of directorska ama guddiga agaasinka wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo. Haddana wuu sii socdaayo, wuxuu yidhi waxaa loo oggolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirtaa, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharcina oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marino. Golahan shacbiguna wuu ku qiimo beelayaa, xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Runtii in la yidhaahdo sharcigii dalka loogu tumanayaa si qof ajnabiya loo magacaabo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo aqoonteedii leh oo dadnimadeedii leh oo tacliinteedii leh, waxay la tahay inay noqon tahay ayaan darro weyn haddii golahani xataa consider gareeyo tallaabo noocaas oo kalea. Golaha wasiirada waa soo maray siday uga Baxday hawshaasi garan maayo iyo ujeeddaday ka lahaayeen. 60 wasiir oo badidoodu xildhibaana yihiin oo maanta caaw maanta joogaan in ay waxaan isku soo raaceen oo la leeyahay. I hope warka uu sheegaya Goodax inuu run yahay, laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuma soconayne. Waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman, sharcigii dalkan u yaalay ee central banka inaan lagu tuman. Haddii xeerkan na ay ku soo qortaan, waa inuu ahaadaa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhabc sareeya. Taas waa ogolla.
Sidaa darteed hadalka badani micno soo kordhin maayo. Inaynu hadal badan sheeg sheegnaa micno soo kordhin mayso. Waxa weeye waxaa la iska doonayaa, haddaad tahay qof muwaadina oo wadaniya oo Soomaaliya, waxaa la doonayaa qalinka qaado, nagala qaybgal, diiwaangeli wasiiradii tuugada ahaa, qaa'imiinta ahaa ee waxaa soo qoray ee yidhi 20 milyan Soomaaliya waa laga waayo qof aaminaho bangi lagu aamino, waa in gaal ajnabiga loo dhiibaa yidhi, waa in kuwii yidhi mataqaanaa wasiiradii soo gudbiyey in dastuurkii dalka qodobadii ku jiray loo bedelo qof ajnabi dartii. Fadlan soo diiwaangeli magacyadooda, golaha wasiirtii koobihii soo qor, xildhibaanadii maanta gacantaagana kaamirooyinka noo fiiriya, soo qora. Bugaag baan ka samaynaynaa, waxaan gelinaynaa black listiyaa la gelinayaa, heesaha lagu soo saarayaa. Waxa weeye waxay ku dhammaanay doontaa fashil. Waxa weeye damaca gumaystaha shisheeyaha ah ee ay kooxdan u shaqayso way mataqaanaa way hongoobi doonaan sida la yaqiinay ama sida lagu yaqiinay. Ilaahayna waa ka rajaynayaa oo waa ka tuugayaa in mataqaanaa arrintaasi uu noo taabageliyo. Waxa weeye waa maalin gobonnimo loo dagaalamayo weeye.
Hala dejiyo inta diidan, inta hala dejiyo, hala dejiyo inta diidan qaraarka inuu saan ku gudbo. Hala soo qoro inta diidan.
Howlwadeennada gacanta ha fududeeyaan, dadka taaganna ha fadhiistaan fadlan.
Markan xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo oggolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Waxaa halkan ku qoranay waxay tahay oo aan xogogaalna u wadanahay ama aan arki karno in qodobka 12aad ee sharciga bangiga dhexe lagu aasaasay ee la dhaho sharci number 130, qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad xarafka a la bedelo ama e la bedelo. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay ama waxa ku qoran ay tahay shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo guddiga sare ee bangiga dhexe, shuruudaha lagu soo xulayo ay kow ka tahay inuu Soomaali yahay. Waxaa cajiiba marka in la dhaho xeer ayaa lagu bedelayaa oo golaha la hor keeno. Xubnaha sharafta leh, waxay sharaf dhac ku tahay golaha shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodaba ma ahayn. Waxay ahayd in haddii la rabo sharciga la bedelo, xaq ayay leedahay xukuumaddu inay soo proposal garayso in sharci hore u jira wax laga bedelo ama amendment lagu sameeyo, balse waxaa jira habraac loo maro. Sharci hadda wax laga bedelayo oo amendment lagu sameynayo ma ahan, waa sharci lagu bedelayo xeer. Guddoonka golaha shacabka waxaan codsanaynaa arrintaas inuu clarification ka bixiyo oo naga qanciyo.
Kuma kalsooni qayldhaasha Sakariye iyo Cabshir ayaa jecel, kuma kalsooni. Waxaan ogahay Sakariye ayaa dhawad baabuur mar loo geday inuu isbedelay. Waxaan ogahay in hadda ama qabiilnimo loo shiri doono ama lacag loo geyi doono isbedeli doonaan kuwaan qaylinaya. Annaga ku seexa mayno, ku seexa mayno qayladooda. Waxa weeye innagay naga saaran tahay mas-uuliyad. Waxaa bilaabanaya kacdoon lamida kii Qalbi Dhagax, waxaa bilaabanaya kacdoon lamida kii baddeena Soomaaliya, waxaa bilaabanaya mid laga shallaayo. Waxaan tusinaya iyadoo meel xun taagan kiiska.
Waxa weeye waa rumaysan la'ahay, waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka Uu ku dhaqmahayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay, xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto basaboor ajnabiya ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqaddaani waa khayaano qaran weeye. Warqaddaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay ka badan 15 milyan, 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa. Wax badan baanu saburay. Waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin ba la biin baa lalahaa. Maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaho West Africa baddaada, 6 bilood bay kusoo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnayn. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yiilay muwaadin Soomaaliya in laga tirtiro, la yidhaaho muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtiraya.
Zakariya, Zakariya, waktiga ka faa'iidayso.
Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina. Waa mahadsan.
Waxaa ka dhalan doona waa ceeb iyo wejigabax. Waxaa ka dhalan doona waa bar madow oo aan ka tilmi doonin kuwa maanta waxaa ansixiyey imaanlaabayaasha Daahir Amiin Jeeso uu ka mid yahay ee $5,000 ku qaatay inay qarnimada Soomaaliyeed mataqaana ay iibsadaan. Waxaan leeyahay waxaad ka dhacdeen haadaan, waxaad gasheen god madow, waxaad noqoteen bar madow oo qaranka Soomaaliya ku taalla. Waxaan leeyahay waad fashilanteen. Iimaanka Allah idinka qaaday, iimaanka Ilahay idinka qaad. Qarankiina $5,000 dhaafsateen. Waxaa weeye maalin baheer bay joogto kasbadana la geliyey oo shacabka Soomaaliya kasbeeyey oo lagu yidhi mataqaanaa kuwaani waa iib, waa for sale. Waxay aaminsan yihiin 4 maalmood la qayliy laga aamusi doono. Waxa weeye waa inoo taxriir weeye, waa taxriir, waa kacdoon shacab, waa dal iyo dibad inaad isu soo baxdaan. Waa inaynu cambaarayno, waa inaynu daba joogno ilaa kuwa ajnabiyiinta wata iyo qabaaniinta u shaqeeya jawaasiistaahi dalka laga xoreeya. Waa inuu kacdoonkaa socdaa. Rabitaanka shacabkay wax ku hirgeli karaan. Shacabkii Muqdisho waxaan leeyahay idinkaa marti laydin yahay, qarankii Soomaaliyeed marti buu idin yahay. Qaranka inaad babaasaa isku daya. Tuugada iyo qaa'imiinta is aruursadee dalkeenna loo soo waariday ee shisheeyaha u shaqaynaya ee jawaasiista ah dalka ka celiya. Kuwa xildhibaanada maqaayadaha uu gala, tuugta ah maqaayadaha uu gala, meelaha ay ku dhuumanaya uu gala, garaaca, waxaa doontaa la dhaca, waa tuug. Ha sawiradoo jeexjeexa, guba, meel walba magacooda ku qora inay tuugan yihiin. Waa qaa'imiin, waa qaa'imiin. Kuwa waxaad aragtay yidhi 20 milyan oo Soomaaliya, kuwa yidhi 20 milyan oo Soomaaliya qof aaminahaa laga waayey, kuwa dastuurkeena u beddelay qof ajnabi dartii, midka xuna indhaha habeenkaa leh guddoomiyaha baarlamaanka sheegtay oo kow ka yahay, kuwa xuna golaha wasiira sheegtay iyo ra'iisul wasaarahooda tuugada ah. Waxa weeye u soo gala guryaha. Waa kacdoon, waa kacdoon shacab, waa kacdoon shacab. Yaa axyaa wadani intaasay noo joogaysaa. Soo qora liiskooda, soo qora liiskooda, intaasay noo joogaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Guddoonka golaha shacabku way yaqaanaa shuruucda dalka.
Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray bulletin officiale in lagu bedelo xeer. Sharci haddii dee shuruucda dalka ama dastuurka dalku oggolaanayo sharci jiray oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo saaray dikireeto bulletin officiala ku qoran lagu bedeli kara xeer. Waxa aan ka doodayno waa intaas. Haddii meelay ku qoran tahay ay jirto, waxaan ka codsanaynaa guddoonka golaha shacabka inuu naga qanciyo. Haddii ay ansax ahayna in dooda nalaga joojiyo, waxaana dibna looga celiyo on golahan aan la horkeen. Taa waa legal issue ama dhanka sharciyadda. Marka loo yimaado dhanka logically ama caqliyadda ama ma garanaysaa damiirka bini aadamka marka la fiiriyo, sidii uu sheegay xildhibaan Beene Beene, 3dii sane lasoo dhaafo qof Soomaali ah in la shaqaalaysiiyo laguma darin miisaaniyadihii dalkan golahan ay ansixinay. Halka fursad ee maanta soo baxday ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tartami lahayd in la dhaho waa xuquuqdaas waa laga qaadaa, waxaa la siinaa qof kale cidduu doona ha noqdee, marna sax ma aha. Waxa ay tahay inaan maanka ku hayno ama aan maskaxda ku hayno inay dhici karto inayna ku ekaa doonin. Yacni bangiga dhexe maanta waxa laga hadlaya waa bangiga dhexe. Waxaanba ka baqayaa in tan baarlamaankana la furo sidaasi lamida oo la dhaho golahana waa la furaya, ha laga bixiyo inuu Soomaali yahay qofka noqon kara mudane ama xildhibaan noqon kara. Waxay ka duwan tahay lama arko. Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga reebo waa inaan Soomaali ah, asuguna waa inuu waddan kale yahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas'uuliyiintiisuna waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas'uul ah, qof aan Soomaali ahayn mas'uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno tixgelinane reactionkii ama aragtidii ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmahan markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bangiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annagu wakiilo shacabka Soomaaliyeedaan nahay. Arrintaani waxay gef ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteena bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeey oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadooda. Hadday doonaan kolkay apply garaynayeen ha ku apply gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali. Golahaanay ka mid yihiin, golaha wasiiraday ka mid yihiin. Waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ahoo qualificationka intaas oo kale leh. Waxaan la qabaa xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliyeed hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran. Ciddii keentana waxay ula jeedaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan ka galnay khiyaano qaran.
Waqtiga
Waxayna waddo u furaysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas'uul walba Soomaali ah u haayo cid ajaaniba loo furi karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go'aanka aan gaarayno maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh. Golo wasiiraa ku soo saari doona berido dikreeto ama soo ansixi doona qof aan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto mas'uuliyad tay doonta ha noqoto ama tan bangiga dhex ama tu kale. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo saari doonaa dikreeto, bulletin officiala lagu qori doonaa. Wax duugoobi kara ma aha. Go'aamadaas oo dhanna waxaa la refer garaynaa ama la tixraacaya waa go'aanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanayna. Waxaan kula dardaarmayaa golaha shacabka Soomaaliyeed inaynan marna ogolaan, anugu kolba ogolaan ma doone. Meediyahana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, xuraad tihiin, xaqaad leedihiin, waxaad meeshaan u joogtaan waxa halkan ka dhacaya inaad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay mudane, waa mahadsan, waqtiga kaa dhamaaday.
Hal daqiiqa, raallina waa gudoomiye.
Waa mahadsan.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhaca aad diiwaan gelisaan, aad qortaan qof qof, cid allaaliya ciddii waxa meeshaan ka dhaca u codaysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya, mas'uuliyaddaas loo dhiibane.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta mudane.